Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan mar walba idiin soo bandhignaa cudurada iyo dhibaatooyinka ka dhici kara waktiga uurka amaba waktiga aan gabadha uurka lahayn ee wax dhibaato kastaba lasoo darsi kara. Waxaanu muxuu ahayd mar walba diiradda saarnaa gabdhaha ku jira waktiga dhalmada, xitaa marka ay ka dhalmo baxaan amba inta ay soo qaangaarayaan waa ku jirtaa barnaamijyada. Caawa barnaamijkeena waxaan diiradda saaraynaa, haddii Alla ogolaado, mowduuc aada u weyn oo aan kala qaadqaadi doono haddii Alla idmo. Mowduucaasi waxaa la yidhaahdaa waa antenatal care amaba xanaanada dhalmada ka hor. Xanaanada dhalmada ka hor waxaa la yidhaahdaa maxay tahay? Soomaalideenna badanaa ma qiimeeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay uur yeelato, walacdo, uurka sido, marka ay foolanayso un ay u tagto umuliso xaafadda ah amaba cisbitaal ay tagto. Marka waxaa ka wanaagsan oo loo baahan yahay oo aanan fasiri doono siyaabaha iyo sababaha loogu baahan yahay in xanaanadan ay gabar walba oo uurleh ay marto ayaan halkan ka sheegi doonaa haddii Alla ogolaado. Horta haddaan isweydiino, xanaanadan maxay tahay? Xanaanadan waxa weeyaan xanaano la siinayo amaba ilaalin la ilaalinayo gabadha uurka marka ay yeelato ilaa iyo inta ay ka dhasho, umusha ka baxayso, ilaa iyo inta ilmaheedu 5 sano uu ka gaarayo. Hooyada iyo ilmaheeduba sidaa ayaa loo kor joogaa oo loo ilaaliyaa. Xarumaha aad ka heli kartid, raali ahaad, xarumaha aad ka heli kartid xanaanadan dhalmada ka hor waa ay badan yihiin. Waxaa jirta MCH-da oo goob walba, degmo walba goob xanaano amaba goob MCH ay ku leeyihiin degmooyinka. Waxaa laga yaabaa cusbitaalada oo dhan way bixiyaan. Annaga xitaa waa ku jirnaa, Baybook Maternity Hospital waa ku jiraa isagna. Xanaanadaasi ma aha meel fog inaad u raadisid, ma aha, xaafad walbaad ka helaysaa. Dooqaaga hadba meesha uu joogana waad u tegi kartaa. Xanaanadan waxa ay tahay diyaarin lagu diyaarinayo gabadha uurka leh si ay ugu dhasho badqab, iyada iyo ilmaheedaba iyaga oo badqaba ay Ilaahay uu soo kala saaro, oo intaana lagu garab istaago, lagu kaalmeeyo. Uurka ilmaha ku jira waxa ay u baahan yihiin ilaalin, hooyada uurkalena waxa ay u baahan tahay ilaalin. Koriimada ilmaha, ilaalinta ilmaha la ilaalinayo waxaa looga dan leeyahay in ilmaha la koriyo. Taasi macnaheeda ma aha in ilmaha la weyneynayo oo si hadhowt hooyada ay u dhali weyso. Soomaali caado waxaan leenahay ah in haddii gabadha uur ay yeelato la yidhaahdo, "Naa wax badan ha cunin, nafaqooyinka ha cunin, fitamiinaadka ha qaadan, ilmuhu yay kugu weynaanin oo aadan dhali waayin hadhowti." Marka taasi waa fikrad khaldan, waa fikrad aan wanaagsanayn. Waxaa taasi macnaheedu ka duwan oo loo baahan yahay in la sameeyaa waxay tahay ilmaha uurka ku kora ee ludooda iyo laftooda ay ku korto uurka ayaa marka ay dibadda yimaadaan waxay noqonayaan qof ilmo wanaagsan oo aan ku dhibaynin, oo aan maalin oo dhan shuban lahayn, oon hargab lahayn, oo ilmaha badanaa hooyadood ay isqadisay si aanay ugu weynaanin. Waxaa laga yaabaa in ay noqdaan ilmo maaragtay aan marka ay dhashaan kadib maanta hargab buu qabaa, berita shuban buu qabaa, berita kale waa qandhaysan yahay. Maalin walba hooyada iyo aabbaha qarash badan iyo waqti badan ayay ku luminayaan ilmahaasi oo xanuunkooda ayaa badanayo.
Ilmaha koriimadooda waxa ay ka bilaabataa waktiga uurka uu la kowsado ayay ka bilaabataa ilaa iyo inta uu ka dhalanayo. Ilmaha sida wanaagsan ee wanaaga badan ee quruxda badan ee ludda iyo lafta ka dhisma waktiga uurka ay ku jiraan, marka ay dibadda yimaadaan kuma dhibayaan, cudurrada kuma soo degdegaan. Maxaa yeelay waa quwad ayay leeyihiin oo quwad ayay ku dhasheen, oo jeermiga iyo ilimo qabatada cudurrada u keeni lahayd waa ay ka badbaadi karaan oo jirkooda waa uu iska celin karaa. Laakiin kuwa daciifsan ee aan hooyadood uurka ku soo dhisin waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin joogto ah oo hooyada iyo aabbahaba kharashka iyo waktiga iyo hurdadoodii iyo nasiinadoodii oo dhan u diida, oo qarash badanna ka galo, ilmahaasina uu noqdo mid hagaasan, aad uurkana kusoo hagaasay, dabaddana aan ku korin, maskaxdiisana ay noqoto midaan maaragtay si wanaagsan u shaqaynayn oo aan wax baran karin. Hadhowtina waktiga ugu dambeeya, maxaa yeelay dhagayste ama daawade, waxaa jirta ilmahan aan uurka ku korinayno waa muwaadinka berrito wadanka hogaamin lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmo kasta oo uurka ku jiro, cidinamo oga waxa uu noqon doono. Sheekha culamaa udiinka ugu sarreeyuu noqon karaa, sheekh waxwaaniyuu noqon karaa, macalin arday waxbaruu noqon karaa, dhakhtar dad daaweeyuu noqon karaa, madaxweynuhuu noqon karaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmo walba, waxaan diiradda saarnaa marka hooyada uurka leedahay in ilmahaasi uu noqdo ilmo jirka iyo maskaxda ka dhisan waktiga uu dhalanayo, si markaasi uu noloshiisa dibadda marka uu ka yimaado uurka hooyadii uu u noqdo nin amba qof wanaagsan ee si wanaagsan u kora. Xanaanada dhalmada ka hor ee hooyada la siiyaa waxa ay u qaybsantaa labo. Qaybna waxa weeyaan hooyada ayaa la xanaaneeyaa oo hooyada ayaa la siiyaa xanaanada hooyada weeyaan. Qaybta labaadna waxaa la xanaaneeyaa ilmaha uurka ku jira. Ilmaha uurka ku jira waanu iman doonaa, hooyadaa ka weyn, hooyadaan horumarinaynaa. Hooyada dhowr waxyaabood ayaa lagala tacaalaa oo lagu xanaaneeyaa, qaybo badan ayayna kala yihiin. Qaybta ugu horeysa waxaanu kasoo qaadaynaa hooyada marka ay walacdo, waxa weeyaan uurka bilowgiisa. Walaca haddii uu noqdo mid dhiba gabadha uurka leh ee cunto u diida, ee hurdo u diida, ee matag badan iyo labolabo badan iyo waxyaabo ay jeclaatay iyo waxyaabo ay nacdo, dhibaatooyin badan ay meeshaasi ka dhashaan, waxaa dhacaysa ilmahana diiftaasi waa ay gaaraysaa. Marka halkaas weeyaan meesha xanaanada dhalmada ka hor ay kasoo gelayso, si hooyadii loogala tacaalo walaca dhibaatada uu ku hayo. Walaca waa mawduuc weyn, waanan u geli doonaa, laakiin waxaan halkan kusoo gaabinaynaa oo keliya in uu walacu yahay wax dhibaato u geysan karo hooyada marka ay uurka yeelato. Hooyada markaas dhibaatada uu u geysanayo ma aha oo keliya in iyada ay ku koobnaanayso. Walaca waxa uu dhibayaa ilmihii ayaa horta meeshii dhibaato gaaraysa. Kaba soo qaad mithaalka ugu yar haddaan idiin sheego, waxa weeyaan haddii hooyada matag badan ay matagtay, waxaa dhacaysa jirkeeda inuu fuuq baxo. Fuuqbaxaasi ilmaha waxa uu u keenayaa wadnaha garaaciisa oo aada iyo aada u sarreeya oo degdega. Marka haddii wadnaha cunuga uu aada u degdegayo oo uu badan yahay, waxaa dhici karta in ilmahaasi uu noqdo mid wadnihiisa intuu xoog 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 u garaaco oo si badan u garaaco. Maxaa yeelay wadnaha garaaciisa waxaa la rabaa in uu ku ekaado 120 inta ugu hooseyso, inta ugu sareysana 160 in uu garaaco ilmaha wadnihiisa ayaa loo baahan yahay. Haddii arintaasi ay suurtoobi weyso oo hooyada ay fuuq baxsan tahay oo ay diifaysan tahay oo walacu aada iyo aada dhibaato ugu hayo, markaa waxaa dhacayso in ilmihii wadnahoodii wadnihiisa ama ilmaha yar wadnaheeda uu kor u kaco. Kor u kiciddaasi marka waxa uu gaari karaa ilaa iyo 180, 190. Haddii meelahaasi uu ku joogtoobo Oo uu kasoo dhaqaaqi waayo, soo degi waayo, waxay la dhiganaysa, waxay noqon kartaa ilmihii in uu wadnihiisii istaago oo uu qaado heart attack, ilmihii uurka ku jiro inuu uurka sidaa ugu dhinto, kadibna ay hooyadii dhasho ilmihiioo mayd ah. Waa mithaalka keliya, hal mithaal baan idiin soo qaaday. Marka walaca sida ilmaha uu u dhibi karo waa sidaas haddaan mithaal ahaan kasoo qaado. Waxaa kaloo jirto walaca dhibaatooyinka uu ku qabanayo hooyada waxa weeyaan hurdo waa u diidi karaa, matag badanay yeelanaysaa, cunadoo dhan baa usoo ureysa, waxba ma cuni karto, way daciifaysaa. Marka hooyadii ilmaheedii kale ma xanaaneyn karto, ninkeedii iyo aqalkeedii iyo howlaheedii ma qabsan karto. Marka waxay noqonaysaa hooyo xanuunsan oo bugta. Taasi waa hooyada. Aabbaha waxaa soo gaari karo walaca uu yeeli karaa waxa weeyaan aabbihii oo ahaa breadwinnerka familka, oo ahaa ninka qofka keliya ee familka u keena raashinka, usoo shaqeeya oo raashinka miiska soo saara, ayaa waxaa dhacaysa haddii uu maanta o dhan ku mashquulsan yahay caruurtii oo hooyadii ay xanaaneyn weysa, isaga inuu xanaaneeyo ay tahay, hooyadii oo xanuunsanayso oo uu doonayo inuu cisbitaal kula cararo, isagii shaqadii uu tegi lahaa oo laga rabo oo in ay tahay inuu shaqadii iska xaadiriyo. Bal saddexdaas arrimood odaga isugu yimaaday, waxaa laga yaabaa intuu kanuu cararo kanuu cararo inuu shaqadiisii soo waayo oo la yidhaahdo ma shaqayn karti, isaga tag. Waxaa laga yaabaa in ilmihii inta uu cisbitaal ula cararayo hooyadiina ay xanuunsan tahay, ilmihii caruurtii inuu guriga la joogi karin. Marka dhibaatooyinkaasi waxa weeyaan dhibaatooyinka aabbaha qabsan karta. Marka hooyada dhibaataa qabsan karta, walacuu u keeni karaa aabbaha iyo maaragtay qofka qoyska usoo shaqeeya dhibaatada kalaa qabsan karta. Waxaa kaloo ay dhibaatada ku iman kartaa hooyada laf ahaanteeda oo markaasi marka walaca uu dhibo ay la daciifto oo ay la dalandaabto oo ay muxuu ahayd dhibaatooyin badan kala kulanto, mataga badan iyo fuuqbax uu ku dhaco oo markaasi ay howlaheedii hanan weyso. Waxaa kaloo jiro xanaanadan dhalmada ka hor sida loogala tacaalayo walaca hooyada. Waxaanu iyadana u dhiganaynaa dib si aanu ugu darsano darsigeena walaca ah, waxyaabaha lagaga hortago, waxyaabaha lagu xaliyo dhibaatooyinka uu keeno walaca. Arrinta labaad, xaaladan xanaanadan dhalmada ka hor lagu sameeyo haddii aan soo qaadno dhanka hooyada, waxaa ka mid ah hooyada marka ay uurka yeelato, kow ay timaado xanaanada dhalmada ugu horeysa, marka ay walacayso waa la miisaamaa, waxaa laga cabiraa blood pressurekeeda oo ah dhiigga la cabiro, waxaa la ogaadaa HB-geeda, dhiigag badanna waa laga qaadaa. Marka intaas marka la ogaado ayaa intaas waxaa loo yaqaanaa screening ayaa loo yaqaanaa. Screeningkaasita waxaa loo haystaa baseline in uu yahay ka laga guurayo haddii waqtiga uurka gabadha uu socdo, waqtigaasi haddii gabadha wax ku dhacaan, isbedelo yimaadaan. Isbedeladaasi waxaa lagu eegayaa maalintii kow ee dhakhtarka timid oo xanaanada dhalmada kahor ay u timid ayaa la eegayaa xaaladeedu sidee ahayd, dhiigeedu meequu cabiraya, blood pressurekeedu muxuu ahaa, HB-geedu meequu ahaa, miisaankeedu intee la ekaa. Marka haddii hooyada miisaankeeda maalintaas kow uurka la kuusatay, 2 bilood iyo meelahaas markii ay ahayd miisaankeeda ay la kowsatay, waxaa dhacayso in loo baahan yahay bil walba marka xanaanada ay timaado in la miisaamo miisaankeeda. Markaa waxaa lagu eegayaa oo la eegayaa kii maalintii ugu horeysay la miisaamay. Kasoo qaad haddii ay hooyada miisaankeeda uu ahaa markii ugu horeysay oo ay timid xarunta xanaanada loogu sameynayo, miisaankeeda haddii uu ahaa 61, kasoo qaad mithaal ahaan, bisha labaad markii ay timaado oo ay noqoto 60, marka hoos u dhac ayaa yimid. Marka miisaankii 61-ga ahaa waxa weeyaan arinta laga duulayo.
In hooyada miisaankeedu dhacay iyo in uu kor u kacay. Marka taas ayaa looga dan leeyahay marka blood pressurekeeda la cabiray, miisaankeeda la qoray, blood pressurekeeda la qoray, kaadideeda la fiiriyey, wixii lagu arkay la qoray. Marka maalintaas ayaa laga duulayaa inta soo socota oo xanaano jeer oo loo sameynayo. Mar walba waxaa dib loo eegayaa waqtigaas. Waqtigaasna waxaa loo baahan yahay in uu ku qoran yahay meel. Badanaa adduunyada waxaa ka jira bugaag gabdhaha uurka marka ay yeeshaan oo ay yimaadaan xanaanada dhalmada ugu horeysa, waxaa la siiyaa buug. Buuggaasi waxaa lagu qoraa inta shay ee loo sameeyey iyo natiijooyinkii haddii baaritaano loo sameeyey iyo miisaankeedii, blood pressurekeedii, waxaasoo dhan ayaa lagu qoraa. Marka labaad oo ay timaado, haddii wax farqi ah uu jiro, halkaas ayaa laga eegayaa. Marka waxaa la leeyahay blood pressurekeeda bishii ay koobsatay xanaanada dhalmada ka hor waxa uu ahaa 110 kasoo qaad, hoosna waxa uu ahaa 60. Markii bishii labaad ay timiday waxaa laga yaabaa in uu noqday 85 ilaa 40. Maxaa dhici kara markaa? Hooyadii waxa weeyaan way matagaysaa, way fuuq baxsan tahay, jirkeedii dheecaan badan iyo biyo badan iyo macdan badan iyo fitamiinaad badan ayaa matagii ay matagaysay ku baxay. Wixiina iyadii ma soo ceshan karto oo wax ma cabi karto. Marka wax ma cuni karaan gabdhaha walacayo, cabitaankeedu waa aad buu u yaryahay, waana matagaysaa. Marka jirkeedii waa fuuq baxsan yahay. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa blood pressurekeedii shalay markii kow ay la kowsatay uurka uu ahaa 110, maanta waxa uu joogaa 95. Marka waa uu ka dhacsan yahay. Kaadideedaad eegaysaa, waxaad ku arkaysaa wax la yidhaahdo maada la yidhaahdo ketones. Ketoneska waxaa la yidhahdaa waa maado marka jirka uu qalalo kaadida kusoo badata. Marka waxaa la arkayaa in ketones badan ay leedahay. Kadibna waxaa la ogaanayaa jirka gabadhaasi inuu fuuq baxsan yahay. Gabadhii afka waxba kama qaadan karto. Marka maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya ayaa waxa uu yahay in faleebo lagu suro oo biyo la siiyo oo jirkeedii dib loo soo fuuq celiyo. Marka haddii dib loo biyo loo siiyo oo jirkeedii dib usoo neefsado, blood pressurekeedii meeshii ayuu ku noqonayaa, waa uu caadi bay noqonaysaa. Marka waxaa xanaanadan muhiimadda ay leedahay waa sidaas, taasaa ka mid ah. Marka miisaankeedana haddaan kasoo qaadno, kasoo qaad 61 ayay ahayd. Waxaa la rabaa hooyada marka ay xanaanada bilowdo ilaa iyo waqtiga dhalmadeeda, waqtiga uurka bilowdo ilaa waqtiga ay dhalayso inta u dhaxaysa, waxaa la rabaa ugu badnaan in ay hooyada kororsato 12 kiilood. 12 kiilo ayaa la rabaa hooyada in ay kororsato. 12-kaas kiilo hooyada jirkeeda ma aha, waxaa ku jira ilmaha miisaankooda, biyaha ilmaha ku hareereysan, ibida, wax kasta oo maaragtay uurka ku jira ayaa waxaa la rabaa ugu badnaan in ay noqdaan 12 kiilo. Daawade, 12 kiilo marka aan ku leeyahay kama wado ilmaha ayaa 12 kiilo noqonayo. Ilmaha waxaa laga yaabaa haddii uu ugu bato 4 kiilo inuu noqdo. Inta kale waxa ay noqonayaan waxyaabaha kale ee ku hareereysan ilmaha. Haddana waxaan idin idhi 12 kiilo ugu badnaan, waxaa laga yaabaa in ay 8 kiilo kororsatay. Haddiise waxaan idinkugu sheegay inta ugu badan ee la ogolaan karo hooyada in ay kororsato waxa weeyaan 12 kiilo. Haddiise miisaankeeda hooyada uu noqdo 20 kiilo ay kororsatay, marka waxaa dhacaysa 12 kiilaad ka jaraysaa, 8 kiilo hooyada ayaa iska leh, uurka shaqa kuma laha. Marka hooyadii waa ay cayishaan la dhihi karnaa. Laakiin inta miisaanka hooyada uu ku korayo sidii loogu talagalay ilaa 12, hooyada ma ayna cayilin oo iyadu miisaan ma korin, laakiin ilmihii uurkiisii ayaa la rabaa. Marka lama doonayo in miisaanka uu 61-gii kowdii maalinta ugu horreysay lagu miisaamay ay joogto, looma baahno.
Waxaa loo baahan yahay si aayar aayar ah miisaankeedu inuu kor ugu kaco oo hooyadii ay miisaan kororsato. Miisaan kororsigaasi waxa uu macnaheedu noqonaya, uuna tusayaa in ilmihii ay si wanaagsan u korayaan oo ilmihii uu korayo. Laakiin haddii ay noqoto 60 kiilo marka labaad, maxaa yeele waa walacaysaa, bisha saddexaad weli walaciyay ku jirtaa, 61 kiilo hadday iska sii joogto. Laakiin marka walaca ka baxdo, waxaa la rabaa kiilo, 2 kiilo, kiilo iyo bar inay saa u korto oo ilaa iyo inta ilmahaasi uu miisaan caadi ah ku noqon karo in la helo. Waqtiga ilmaha uu dhalanayo waxaa loo baahan yahay in uu noqdo 2 kiilo iyo 600 ayaa ugu yar inta la ogolaan karo ilmaha shinkoodu dhammaaday inta ay noqon karaan. Haddii uu ilmahaasi ka yaraado 2 kiilo iyo 600, hooyadii ayaan ilmahaasi si wanaagsan uurka aana ugu korin. Ama hooyadiioo xanuunstay ha ahaato, ama hooyadiioo cuntada iska daysayoo la yiri ilmaha yuu kugu weynaanin ha ahaato, ama ha ahaato iyada oo aan aqoonin waxyaabahan aan hadda ka hadlayno. Inta badan aqoon darro ayaa keenta. Aqoon darrada waxa ay ka mid tahay haddii aadan daawada aqoonin sida aad uurkan u habeyn karto, ilmahan iyo hooyadana aada u badbaadin karto, waxaa lagaaga baahan yahay in aad xaadirto oo hooyada lagu waaniyo in ay xaadirto xanaanada dhalmada ka hor. Xaafad walba ayaad ka heli kartaa, waa in aad tagto. Waxaa kaloo jiro xanaanadan lagu sameeyaa, waxaa jiro cuduro. Cuduradaasi waxa ay yihiin cuduro infectious ah oo la kala qaado. Kala qaadista cudurada marka waxa ay yihiin, qaarna ilmaha ayay u gudbi karaan oo dhiigga ayay dhexgeli karaan, ibiday ayay u mari karaan, ilmihii sidaas ayay ku gaarayaan. Haddaan misaal ahaan usoo qaadano, waxaa ka mid ah cudurka la yiraahdo, cudurro badanaa ka mid ah. Cudurrada aan baarno oo aan kaga baqayno in hooyada u gudbiso caruurta waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo hepatitis B iyo hepatitis C. Waxa ay lugta ku hayaan cagaarshow. Cagaarshowga Soomaali haddaan nahay caadi ayaan u haysanaa, laakiin caadi ma aha, aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan jaundice, dadka qaar waxay u yaqaanaan cagaarshow. Cagaarshowgu waxa uu yahay waxa weeyaan cudur beerka ku dhaca. Beerkeena waa xubin aad iyo aada muhiim u ah jirkeena, muhiim ugu ah. Waa xubinta shiida raashinka aan cunno oo u gudbisa dhiigga. Waxaan aniga oran karaa mashiinka ilan gaariga Soomaalida way wada taqaanaa. Hooyo kasta waxay ku leedahay HB gaygu waa yaryahay, HB gaygu waa fiican yahay, 10 hadduu gaaro waa fiican yahay. Laakiin HB ga waa in la ogaado waxa uu taro. HB ga waxa weeyaan xamaaliga amaba transportka amaba gaadiidka qaado cuntooyinka aan u baahannahay oo jirkeena u baahan yahay, jirkeena dhan wada geeya, qashinkana kasoo qaado oo geeya meelaha lagu qashin saaro. HB ga waxaa loo baahan yahay in uu noqdo ugu yaraan hooyada uurka leh 13, ugu badnaan 17 aa laga rabaa HB ga hooyada in uu noqdo. HB ga hooyooyinka badanaa Soomaalida ah ee uurka leh waxa ay u badan yihiin 9, 10. Marka 9 iyo 10 iyo meelahaas marka laga hadlaayo waa uu yar yahay. Waxaa loo baahan yahay in hooyada ay noqoto HB geedu ugu yaraan 13 uu noqdo ayaa loo baahan yahay, ugu badnaan 16 inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Haddii intaasi la waayo, hooyooyin badan ayaa waxaa jirta inay caado u leeyihiin inay yidhaahdaan, maxaa ka macnaha anigaba hooyaday ama walaashayba waxay ku dhashay HB geeda oo 4 ah. HB ga 4 ah hadduu yahay ma waa arrin halis ah, in dhiig lagu shubo ayaa loo baahan yahay qofti. Marka waxay ku leeyihiin, maxaa ka macno ah 4 asagoo ah HB gayga ayaan dhalay? Ma wanaagsana kelmadahaasayta oo in la isugu gubaabiyo la isku yiraahdo.
Macno ma laha amba afaraan ku dhal, waa ku dhali kartaa, ku soco. Aad iyo aad ayay u qaldan tahay, fikrad qaldan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay, daawade, in aad HB-ga gabadha uurka leh aanu ka yaraanin 13. Haddii uu 10 yahay, maxaa yeelay ilmaha uurka ku jira ee uurka ku koraayo waxa ay ka qaataan dhiigga ay u baahan yihiin in ay ku koraan, hooyada ayay ka qaadanayaan, lafaheeda ayay wax ka cunayaan, dhiiggeeda ayay wax ka cunayaan. 50% wadnaha waxa uu soo saaro oo dhiig ah waxay aadaan ilmaha. Marka waxaa loo baahan yahay, daawade, in HB-ga aanu ciyaar ciyaar noqonin. Gabadha uurka leh waa in ay ahaataa HB-geeda ugu yaraan 13, ugu badnaan 16 in uu ahaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirto, marka aan kasoo tagno baaritaanada iyo miisaanka loo baahan yahay iyo walaca sida loola tacaalayo, waxaa kaloo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo health education. Xanaanada dhalmada ka hor, hooyada marka ay tagto oo baaritaanada loo sameeyo oo wixii loo sheegay, daawooyin waxay qaadan lahayd loo soo qoro ambaba lasii daawooyinka, waxaa loo baahan yahay hooyada in wax la baro. Waxbaristu waxa ay tahay wax shay muhiim ku ah antenatal careka gudihiisa amaba xanaanada dhalmada ka hor. Aada iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Waxaa sababta uu muhiim ugu yahay waxaa weeyaan, haddaan kasoo qaadno HB-ga oo keliya, hooyada HB-geeda maxaa korin kara? Maxaa haddii uu 6 yahay, 6 hadduu yahay dhiig in lagu shubo weeyaan, xagga iga dhig. Laakiin 8 marka uu yahay, 8 marka uu yahay, waxaa loo baahan yahay dawooyin iyo nafaqo wanaagsan in hooyadii ay qaadato. Marka hooyada waxaan ka dhaadhicinaa oonu sheegnaa cuntooyinka ku habboon ee HB-geeda kor u qaadi karo ayaa loo sheegayaa. Waxaa la barayaa nadaafadda, habka ay isu nadiifinayso. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dad wasaq ah ma aha. Soomaalida runtii waa dad nadaafadooda aada u fiican tahay, waa dad jecel in aanay soo urin, in aanay maro wasaq ah xiranin, in aanay wasaq jirkooda uuna ahaanin ayay jecel yihiin. Marka aan ka reebo qof qof xanuunsanayo ma ahane. Marka Soomaalidu waa nadiif, laakiin nadaafadan aan ka hadlayna HB-ga, maxaan ku idhahdaa, hooyada uurka leh sida aan rabno inay isu nadiifiso ma aha qubayso oo dhaqaaq ma aha. Waxa weeyaan waxyaabo badanaa jiro oo si ay infection isaga celiso hooyada uurka leh. Infection looma ogola. Si ay infectionka isaga celiso waa in aan nafaqooyin iyo nadaafad iyo nasasho saddexdaasba aan ku waanino oo aan kaga dhaadhicino. Mid walba waxa uu tarayo iyo sida loo sameynayo ayaa loo sheegayaa hooyada. Marka waxbarisna waa ay ka socotaa xarumahaasi oo ay hooyada tegayso oo ay ku kasoo qaadanayso xanaanada iyo dawooyin hadday qaadanayso iyo waxbarashada, waxbaridaba. Waxbaridda nafaqada waa cilmi gaar ah, waa topic aada iyo aada u ballaaran oo loo baahan yahay. Marka aan hooyooyinka barayno, waxaan u sheegaynaa cuntada noocaas ah, khudaarta noocaas iyo noocaas ah waxa ay u roon yihiin, HB-gay korinayaan. Macdan ayaa jirkeena ku jirta, vitamiinaad ayaa jirkeena ku jira. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin, waxay noogu jiraan cuntooyinka aan cunayno ayay noogu dhex jiraan cuntooyinkaas. Markaas waxaan u baahannahay in aan helayno cuntadii ku habboonayd waxa aan u baahanahay aniga, nafaqooyinka aan u baahanahay. Haddii ay yihiin macdan, waa in aan raadsado raashinka macdanta leh. Raashinka macdanta leh xagee buu ku jiraa? Markaas waxa uu ku badan yahay caanaha, ukunta, waxa uu ku jiraa khudaarta. Macdanta meelahaas ayay ku jirtaa. Marka khudaar cuntooyinkaasayto ayaan u kala dhigdhigaynaa hooyada oo aan lahaynaa intaasi, intaasi, intaasi waxaad ka heli kartaa macdan, intaas iyo intaas iyo intaasi raashinkaasi waxaad ka helaysaa vitamiinaad ayaad ka helaysaa. Marka vitamiinaadka iyo macdanta jirkeena waxa kala wada waa iyaga. Waxaa loo baahan yahay jirkeena in uu helo macdan ku filan oo uu ku shaqeeyo sistemyada jirka oo dhan, haddii ay tahay unugyada koraya iyo kuwa dhimanayo iyo ilaan unugyada jirkeena. Haddii uu yahay ilmo nagu dhex korayo, Haddii uu yahay wax walba raashinkaas nafaqooyinka ayaan muxuu ahayto mar walba ku magaciiseynaa oo aan barnaa. Marka iyo tallaalada, tallaalaa la siiya hooyada uurka leh, tallaaladaasaytona MCH-yada ama xanaanooyinka dhalmada ka hor waa laga bixiyaa. Marka intaasoo dhan isku soo wada duub, muhiimadda ay leedahay xanaanada dhalmada ka hor waa taas. Qaybtii koowaad ayaan ka baxnay caaw. Qaybta labaad insha Allah waxaan u geli doonaa toddobaadyada soo socda haddii Alla ka dhigo. Inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee arrintan noo ogolaaday in aan halkan ka wada hadalno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilasha farsamo yaqaanada dhammaantood oo si wanaagsan barnaamijkan uga shaqeeya iyo soo saarayaasha barnaamijka. Waxaan kaloo aada u jeclahay oo aan mahad gaar u celinayaa daawadayaasha ku xiran barnaamijkan. Waad nagu soo booqan kartaan xarunteena Baybook Maternity Hospital. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan intana dhagaysanaysa iyo Soomaaliya o dhan. Inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo gelyo iyo ismaqal dambe oo xiise leh, is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.